Khaasatan maanta dabka kacay meeshaan hore Suuq Bacad uma kicin.
Ayu nooca ku jirtay wax la soo koobi kara hantida meeha ku jirto ma jirto. Meeanna inaa ka kooba ma jecli, xag rabbiyaa ka koobaa, xag rabbiyaa isoo geliyahay xataa insha Allahu.
Waa ku baaba'da 100% oo doona insha Allah wax hadda rajo laho laga qaaday laga tashanaya meesha ma yaalaan.
Waxaa idinkala soo hadlayaa waqda Suuqbacaad. Halkan iga dambeysa waxaa ku yaalay saddex baqaar oo waaweyn oo uu saakay ka kacay dab aad u xooggan, kaasi oo sababay khasaare baaxad leh oo gaaray saddexdan baqaar ee iga dambeysay ee halkan ku taalay. Dabka ayaa la sheegay in marka hore uu ka kacay baqaarkaas, kadibna uu si weyn ugu faafay baqaaro kale oo ku dhegnaa, waxaana lagu iibinayey bagaashka iyo sidoo kale raashinka noocyadiisa kala duwan ee jumlada iyo tafaariikhda. Khasaare aad u baaxad weyn oo aan ilaa iyo xilligan la hubin cadadkiisa ayaa ka dhashay dabkan ka kacay baqaaradan iga dambeeya. Haddaba halkan waxaanu kula kulannay dad goobjoogayaal ah, kuwaasi oo markaasi noo sheegay in aanay ogeyn iyaga qudhooda waxa sababay dabka halkan ka kacay, balse waxa ay dadkaanu la kulanno noo sheegeen inuu jiro khasaare baaxad leh oo ka dhashay halkan. Waxaynu arkaynay hay'adaha amniga oo la tacaalayo sida hantida halkan tiilay aanay looga faa'iidaysan lahayn inta lagu mashquulsan yahay daminta dabkan. Kooxaha dabdemiska gobolka iyo weliba dabdemisyo kala duwan ayaa soo gaara halkan si ay u demiyaan dabka. Waxaa lagu guulaystay qayb ka mid ah in la demiyo, walow la arkayo meelaha qaar in weli dabka uu socdo oo waxyar kadibba uu soo laba kacleynayo. Waxaanu la hadalnay ganacsatada iyo milkiilaha saddexdan baqaar ee halkan ku gubatay, iyaguna waxay ka warbixinayaan baaxadda khasaaraha iyo intay leeg tahay.
Mahad iskale, waxaa waa masiibaa dhacday, masiibana Ilaaha keenay, alxamdulilaah. Saaka 2 saac iyo kis yar aa dabkan dhacay. Dabkii hadduu dhacayana Ilaahay kuuma darnaado, muddo 20 daqiiqo isku qabsaday. Marka waxaa waaye alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena waaye. Haddana Ilaaha horena ii siiyey, haddana Ilaaha isii haayo, alxamdulilaahi waaye. Ilaah ku mahadsanahay, qalbigaygana wuu degan yahay. Ebelka hore wax ma haysan, haddana Ilaahay isoo gelshay, haddana Ilaaha iga qaaday, alxamdulilah. Ilaaha mahad iska leh, Ilaaha aqoonsanahay. Waxaa waaye qof hadda loo haysto dabkaanna ma jiriyo, xag rabbiyuu ku yimid. Marka waxaa waaye alxamdulilah, alxamdulilah, alshukru lilah. Wallaahi hantida gubata hanti yar ma ahan, hanti inta lagu soo koobi kara ma ahan. Waxaa waaye Ilaaha ka sugaa beddelka khayr badan. Qiyaasteydii lama koobi karo. Waxaa waaye yaa waxaa waaye saddex baqaar waaye. Baqaar bagaashaa ku jiray, baqaar baastaa ku jirtay, baqaarna saliidda ayu noocaa ku jirtay. Wax la soo koobi kara hantida meeha ku jirto ma jirto. Meeanna inaa ka kooba ma jecli, xag rabbiyaa ka koobaa, xag rabbiyaa isoo geliyahay xataa insha Allahu.
Inta aa meesha ku haysay, inta la badbaadiyey imisaa badan markaas barbar?
Badbaadisa sheegi wax la wax isgaardaa alla wixii wax la badbaadshaa yaraatee ma jiraan. Dabka waxaa sababa korontaa sababtay. Korontadii hadday kacday, korontadii way isdemisay, halihii ay dab ka kacday haddana sii dhalishay dabkii. Aniga waxaa leeyahay hantida ku jirtaa iska lahaay.
Dhammaan baqaarada?
Baqaarada waxaa waaye saddex baqaar waaye, saddex irdood waaye. Iridna saliidaa ku jirtay, iridna waxaa ku jira baasto, iridna waxaa ku jirta bagaash ayu nooca.
Wadarta guud marka waxaa baqaarada lagu iibinaya, wadarta guud maxay ahayd?
Wallahi waxa lagu iibiyahay hanti kala nooca lagu iibiyahay, baasta kala nooca, saliid kala nooca, bagaash kala nooca.
Oo rabbaaniho ku dhacday. Annaga waxaan ka mid nahay suuqleyda oo bakhaaradan ka mid nahay. Marka sida marka wax dhaceen waxaa xoogaa naga soo daahay demdemisyada inshaa sida macnaha ayna dadaaleen oo ay yimideen. Marka waa amar Ilaahay, waxaan leenahay sabar iyo iman ha naga siiyo. Waa amar Ilaahay oo dhacay. Hantida ma ku dhacdana wax la koobi kara ma laha. Wadaadkan waa iskale, waxaa la yidhaahdaa Mahad Cali Mantaanaa la yidhaahdaa, waa ninka bakhaarka iskale oo hantida iskale. Marka saas darteed waxaan ugu ducaynaa in Ilaahay beddel khayr qabo siiyo.
Dhacday waa sidoo idin sheegay, hantilaha idin sheegay, maqal calaamataasoo idin sheegay waaye. Waxaas Ilaaha wata, maqaadir Ilaahay waaye. Samarka Ilaaha le mahaan waa iska sabriyey. Dad gurmud soo baxay, gurmud soo baxay, waa saa ujeediin, waa ummadda soo wada baxday, garabaa la siiyey, dadabasa la siiyey, laakiin hantida meesha ku baabaaday, waa ku baabaaday 100%. Oo doona insha Allah wax hadda rajo laho laga qaaday laga tashanaya meesha ma yaalaan. Alxamdulilah, waa mahad Ilaahay, Ilaahay mahad keenay.
Adiga ma ganacsatada ma ka mid tahay mise?
Maya, aniga walaalaan ahay, isaga walaalaan ahay, walaalkiisa dhashaan ahay. Hadduu insha Allah gurmudka
Haddaad dadku u sawirto waxa halkan ka dhacay maanta.
Hadda dadka soo wax dhibaato weyn ka dhacday, dhibaato weyn ka dhacday.
Khaasatan maanta dabka kacay meeshaan hore Suuq Bacadu uma kicin. Marka waxaan leeyahay sabar iimaan Allah naga siiyo, bedel khayr qaba walaalkeena Allah soo gelsho.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Sidoo kale waxaanu la kulannay kooxaha dabdemiska oo iyaguna nooga waramay sidii ay ugula tacaaleen dabkan oo saakay 8-dii subaxnimo ama 2 saac ay halkan yimaadeen. Hadda aan idila hadlayana ay tahay 11-ka barqanimo oo markaasi aynu halkan kula kulannay oo ay ku guulaysteen in ugu dambeyn dabkii ay damiyaan. Khasaaraha halkan ka dhacay ayaad la kulanteen?
Saakii waxaan soo gaarnay abaara 2-dii subaxnimo ama 8-da sida loo yaqaan. Si deg deg ahaan ugu soo gurmanay ganacsatada Suuqbacaad. Alxamdulilah, Ilaahay waan ugu guuleeyey oo shaqadii aan u nimid meeshan waa ku guulaysanay. Khasaarihiina waa xakamaynay, intuu ku ekaa inuusan dhaafin baan samaynay. Kabacdi intaa markaan samaynay, howlihii waajibaadka oo nala kulahaa oo naloo idmaday ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ganacsatada aan u haynay waan dhammaystirnay. Alxamdulilah, dabkii hadda wuu noo soo gabagaboobay. Wax khasaaro dhaqaala maahan, khasaaro nafeedoo jirana ma lahan. Halkaa markay marayso hawshu waxay noogu soo dhammaatay meel fiican. Shaqadii waajibaad oo naloo idmaday oo ka gobol ahaan iyo ka shacab ahaan iyo waajibaadka aan u haynay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, annagu sidii Ilaahay noogu ogaa oo isxilqaanka ayadoo weligaa u qaban jirnaa u qabanaynaa, waana u haynaa, waana u dhammaynay maanta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.